Barnaamijkan saddex qaybood ayuu ugu jiraa. Qaybi waa abaalmarinta sanadka: yaa mutaystay maanta, yaa mudan maanta, yaa la abaalmarinayaa maanta, yaase dadka ka tilmaaman ee maanta la abaalmarin doonaa. Qaybo badan buu barnaamijka iskugu jiraa. Qaybtii xigta waxay noqonaysaa khudbadihii iyo barnaamijka inaan ku soo dhaweyno mas-uuliyiinta kala duwan oo badhasaabka gobolka ugu horeeyo. Ta saddexaad waxay noqonaysaa qof walbaaba nasiibkiisu tijaabinayaa. Qaybtii dhallinyarada ee madadaalada ayaan meesha ka maqnayn. Sidoo kalena fanaaniin qiimo badan ayaa inala joogta caawa oo dhallinyarteennii gobolka. Waxaan mahad celinayaa bahda Sayliciga, weliba Sayliciga oo ah haweenkii aas-aasay Sayliciga. Waxaa sharaf weyniya inay maanta munaasabaddan igula sugan yihiin. Waana niiga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay maalmo badan baynu xusi doonaa, waxaad nooga tagteen wax dhaxalka gala. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa haweenka sharafta leh ee haldoorkoogii igala soo qayb galay xafladdan qiimaha leh ee abaalmarinta sanadka. Waxaan rajaynayaa xafladdan inay noqoto mid waxyaabo badan ka bedeli doonta qof kaste ama mas-uul kaste ama mudane kaste ama marwo kaste, oo noqonaysa in lagu kala saaro sanad walba ciddii mutaysatay abaalmarinta sanadka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo aan uga mahad celinayo imaashihiisa, dalbashadii aan ka dalbanay inuu nagala soo qayb galana uu diyaar noo ahaa, hadda noo yimid. Aad baad mahadsan tahay agaasime, waana kaaga mahad celinayaa iyadoo shaqaalahaaga dhammaantood meeshan ay fadhiyaan, aniguna shaqaalahaagaan ka mid ahay. Aad baad mahadsan tahay dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inuu barnaamijkani noqdo mid aan waxyaabo badan ka faa'iidaysano. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Ee garatay inay maamusto shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa ee u adeegay bulshada. Madashan waa madal ka duwan madalihii hore ee aynu ku kulmi jirnay. Waxaana rajaynayaa ee Fadxiilaka ku dhiirigelinayaa inayna noqon markii inoogu horraysay uun ee ay noqoto madal sannadla ah, halkanna aynu sannad kasta ku maamuusno oynu ku garab istaagno shakhsiyaadka ugu wanaagsan ee u adeega bulshada, hadduu yahay shaqaale dowladeed iyo hadduu yahay dadka iskood iyagu isku diray.
Haddii halkan la soo taagay, waxay dadku isweydiinayaan dee sanadkan abaalmarin baa jirta, laakiinse maxaa la isku abaalmarinayaa? Kulle waa laba shay uun. Wasaarad kastaaba wixii ay qabatay sanadkaa tegey, laakiinse waxaan uga mahad celinaa cid kastoo soo qabanqaabisay barnaamijkan inay ku mahadsan yihiin oo ina dhiirigelina taho qofkii wax qabtayna la abaalmariyo, kii aan wax qabanna la yidhahdo waxa maad qaban. Insha taasna waxay muujinaysaa in ka gobol ahaan lagu tartamayo horumarkii. Sanadka dambena waxaa dhici doonta isku duwo kasta ama shakhsi kastoo mas-uuliyad hayaayay inuu isku dayo si uu u qaadan lahaa abaalmarinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Horumar baa laga hadlayaa, waxqabadna waa laga hadlayaa. Way wanaagsan tahay in qofka wuxuu dalkiisa u qabtay iyo wadaninimada lagu qiimeeyo. Waxaan maaragtaa aad maaragtaa ugu mahadnaqayaa dadkii soo diyaariyey. Madaxda halkaa fadhidana waxaan kula maaragtaa talinaya, magaaladu sida u kordhayso iyo biyuhu isma laha. Horumarkaa fiican ee aynu sheegayno haddaan laga howlgelin oo dadaalka ay shirkadda Shaaba ku jirto aan lala qaban, horumarkaasi wuu inaga xumaan doonaa.
Caawa waa bilow baan u malayaa in haddii la idhaahdo cid waliba wixii ay dalka u qabatay ama dadka u qabatay baan la calaamadinaya. Waa maashaa Allah, horey noogu ekayd in sidaa la yeelo. Ilaahay idamkii caawana ciddii haddii la idhahdo Ilaahu garto alla siiyo shahaadadda laynoo soo sameeyey. Inta dambena waxaan u malaynayaa nin waliba sidii halkii odaygana ka yidhi tartan baa loo geliyo, ninba wuxuu qabtay baa buugga lagu qori. Haddii la dhahdo ka hor, haddana ka hor laguma qorine, waa loo qori doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa loo mahadsan yahay. Inanta hawshan inoo soo qaybsana way mahadsan tahay.
Marka koowaad waxaan dhiirinayaa oon hambalyaynayaa dhallinyaradan barnaamijka noo soo diyaariyey ee abaalmarinta iyo wadaniyadda. Wakhtigeygii buu yimid barnaamijkani. Wadaniyaddu waa fiil weyn waxna laga barto, waana fiil aanan dadku ahayn inay bartaanune quluubiyana. Qofka wadaniyadda ay ka dhaadhacsan tahay Iyo qofkaanay ka dhaadhacsanaynaa mabdi'iyan isku mid maaha. Markaa dhallinyarada barnaamijka soo diyaariyey aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan dhiirinayaa oo guddoomiyaasha gobollada ku dhiirinayaa in ay barnaamijyo noocan oo kalea u qabtaan dadka shaqaalaha ee qarankooga wax ku darsadayna la maamuuso. Kolley way mudan tahay qof kasta oo wax qabtay in la mar un la maamuuso, haba yaraato waxa lagu maamuusaye, laakiin in qofka waxuun qabtay marun laydhaa waad mahadsan tahay waa qodob weyn, waana arrin weyn.
Aad baa loo sharaxay runtii ururka inoo soo qabanqaabiye xafladdan iyo inanta guddoomiyaha ka ah ee Farxiyo oo runtii boorigaraamkan si wanaagsan u soo qabanqaabisay, iyo ururka waddaniyadda oo runtii gartay in cid kasta oo gobolka wax ku soo kordhisay la abaal mariyo, ama haddii allaba kuuro yahay sida loo kala horreeyo iyo sida loo kala dheereeyey lagu abaalmariyo laguna qiimeeyo. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Annagana farxad bay noo tahay runtii caawa gobolka annagoo howlo shaqo u joogna runtii idinkala soo qayb gallo, idinla baarigno, idinku ducayno. Kolley anigoo anoo ku hadlaya afka wasaaradda cadaaladda, runtii waan idinka mahad celinaynaa, waana idinku ducaynaynaa, waana idin baarigaynaa, waana runtii boorigaraamku dayasho mudan oo gobollada kalena waxaan leenahay runtii boorigaraamkan oo kale oo maanta ka bilowday gobolkii aqoonta iyo horumarka ee Boorame, runtii in lagu kala daydo horumarkaoo lagu kala dheereeyo inta waxyaabo kale runtii lagu habsaami lahaa, aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Abaalmarinta sanadka iyo wadaniyadda tiimka Fadxiya ay hogaaminayso oo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Fadxiya halkaa ka sii wad. Runtii waa barnaamij aad u fiican. Fadxiya inta badan waxay dhiirigelisaa wadaniyadda iyo dhalinyarta. Sidoo kale institution ahaan laamaha dowladda markaan aragno aad bay noola shaqaysaa oo waa qof aan odhan karo waa qof yaroo karti badan. Iyadana waxaan leeyahay insha Allah halkaa dadaal ka sii wad.
Fili maayo inay noqon doonto xafladii ugu horreysay ugula dambeysay. Sanad walba insha Allah waanu isqiimayn doonaa. Weliba tabakeris bay ahayd qiimayn tan maanta ka culus baa iman doonta oo abaalmarintu maaha in shahaadadeedu la siiye, weliba waxna loogu dari doono insha Allah. Haddii aan sii joogo waa idin ballan qaaday.
Ururka wadaniyadda iyo horumarinta qaranka iyo Fadxiyo oo gaar hawshan ugu xilsaarnay oo halka soo keenay, farxad weyn bay leedahay halkan kala soo qayb galo, waayo si aniga gaara waxay khusaysaa wasaaradaydu, maadaama warfaafin, dhaqan iyo wacyigelin ay tahay. Barnaamijyada noocan waxa weeye waa barnaamijyo wacyigelineed oo bulshada wacyigeeda wax lagaga bedelay. Isugu nimid niman dhalinyaro oo firfircoon kulli caawa.